Deni waa ninka yidhi ma aqoonsani dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa ninka yidhi muxuu ahaa yacni garoonka ka soo xirtay, yacni ka soo celiyey, aan idhaahdo guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare.
Waa garta.
Waa ninka diiday in Soomaaliya laga cafiyo deynkii lagu lahaa.
Waa garta.
Waa ninka diiday in Soomaaliya laga qaado cunaqabataynta hubka si ay isaga difaacdo cadowga dalka gudihiisa ka jira. Waa ninka diiday in la baaro lana soo saaro shidaalka Soomaaliya si ay Soomaaliya uga baxdo fakhriga iyo saboolnimada.
Waa garta.
Waa ninka siiyey saldhigyo military dowlado shisheeye. Waa ninka oggolaaday in Soomaaliya la keeno calooshooda u shaqaystayaal iyo diyaarado lagu weeraro waddanka aan walaalaha nahay ee Suudaan.
Waa garta.
Waa ninka diidan in la dhammaystiro dastuurka qabyada ah ee uu asaga naftiisa ballan qaaday markuu musharaxa ahaa.
Waa garta.
Waa ninka diiday inay dalka ka dhacdo, diidan inay dalka ka dhacdo doorasho ay shacabka soo dooranayaan cidda hogaaminaysa. Waa ninka diiday in la mideeyo ciidamada qalabka sida ama ciidamada xoogga dalka Soomaaliya.
Waa garta.
Waa ninka diiday in la mideeyo nidaamka canshuuraha dalka. Waa ninka diidan in dalka laga hirgeliyo nidaamka aqoonsiga ee heer qaran ama national ID. Waa ninka rabo inuu dumiyo dowladda Soomaaliya ee ku baaqaya shirar Soomaali weyn ay isugu imaanayso oo dib loogu dhisayo dowladda.
Waa garta.
Waa ninka raba inuu maamulka hawada Soomaaliya dib loogu celiyo maamulkeeda ICAO, hay-addii la dhihi jiray oo sidii looga soo fujiyey Ilaahay ogyahay.
Waa garta.
Waa ninka diiday inay Soomaaliya hesho hub iyo diyaarado ay ku dagaasho, ay ku difaacdo dalka.
Waa garta.
Deni wuxuu ku socdaa waddo lamida waddadii uu Axmed Madoobe maray. Qaska iyo buuqa iyo waxa wuxuu samaynayaa waxa waaye ugu dambeyntii dee Puntland wax howla iyo wax horumara oo ka socdaa ma jiraan, in uu yacni ama inuu madaxweyne Soomaaliya ka noqdo ama inuu Puntland haysto oo uu yidhaahdo dee Muqdishoaan ishaynaayo ii kaadiya.
Waa garta.
Marka ninkaasu waa ninka noocaasa waa. Ninka noocaasa Shabaabka at least waxay rabaan waa la yaqaanaa, waddada ay rabaan inay u maraanna waa la yaqaanaa, waddada laysaga difaacayana waa la yaqaanaa.
Waa garta.
Laakiin ninkan ku dhex meeraysanaya, waxaa nasiib darro ahse dadka siyaasiyiinta ah ee weli isleh Deni dan Soomaaliyeed ayuu wadaa oo raba oo dhahaya waa in la doono, waa in la keeno, waa in loo yeero, waa inuu ka soo qayb galo
Waa garta. Waaya.
shirarka Soomaaliya. Marka yacni kuwaasaa nasiib darro ah, sababta oo ma ay fahamsana ninkan waxa uu ku socdo iyo marka haddaad soo akhriso taariikhdiisa iyo tallaabooyinka uu qaadayay iyo hadallada uu ku hadlayay, runtii iska daa wax kaleente, Puntland nafteeda ayaanan ku qanacsanayn.
Waa garta, laakiin waxaan ognahay siyaasaddu waa lagu kala aragti duunaan karaa, kala aragti duunaashana waa laga heshiin karaa, laakiin sidee bay madaxweyne kula fududaatay in ilaa iyo heerkaas siyaasadda madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni in ay ka xag jirsan tahay urur aan ognahay in hogaamiyaashooda la doondoonayo oo lacag la duldhigay?
Maadaama Shabaab waa argagixiso caalamiya laakiin hal weji ay leeyihiin, hal waddo oo loo maro ayayna leeyihiin.
Waa garta.
Meelo badan oo adduunka ahna yacni dowlado ururo loo aqoonsan yahay argagixiso inay yihiin oo haddana dib u heshiisiin iyo wax inta laga galay markii dambe yacni nidaamkii iyo dowligii dowladdii iyo wixii iyo yacni waxba soo raacay waa ay jiraan.
Waa garta.
Deni ma sugaysid Dowlad Soomaaliya ah oo hirgasha inuu raalli ka noqdo hadduusan isaga madaxweyne ka ahayn. Laakiin haddee ninka diidanba canshuurta dalka in la mideeyo ee tii Puntland halkaa ku haysta raba inuu midda Muqdisho maamulo, marka yacni sow wax lala yaabo ma aha.
Laakiin ayada laftirkeeda Puntland uu hogaamiyo tabashay dowladda ka qabtaa, miyaanay taa kuu muuqan?
Wax tabasha ay ka qabto malaha. Hortii ragaa soo maamulay Puntland, dowladda dhexena waa ay wada macaamilayeen. Laakiin dee ninkaanu dee deynkii Soomaaliya in laga cafiyu diiday. Wuxuu diiday Soomaaliya in cunaqabataynta hubka laga qaaduu diiday. Wuxuu diiday in muxuu ahaa yacni doorashooyina la qabanayaa oo yacni muxuu ahaa qof iyo cod ah oo la yiri oo uu isaga Puntland ka qabtay kuwii degaanada ayuu diiday. Marka dee waxaa muuqata meesha qas iyo fawdo sideen u abuuraa keliya inay arrintiisu tahay.
Adeega Dhamays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya inaad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhamays Plus ka shubay 70 centi waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo eh isku xidhaha madadaalada casriga anka shubay dahab adoo garaacasa *101#. Adeega Dhamays Plus, xulashadan kaabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknoolajiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.